Ku xaqiiqoobay macrakadan Duufaan Aqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaasida uu jihaadka u sharciyeeyey mid ka mid ah oo ah in dadku ay kala miirmaan, laba loo kala baxo ama aan nidhaahnaba ee saddex loo kala baxo, in la helo mu'miniin yaqiinsan nasriga iyo guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna dadaalaysa inay gaadhaan oo xaqiijinaya oo dariiqii Rabbi subxaanahu wa tacaala ku taagan, gaalo hor taagan mu'miniintaas, iyo munaafiqiin mu'miniinta ku dhex dhuumanaya oo kuwan la jira gaalada ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala maqaasida uu jihaadka u jeediyey waxaa ka mid ah dadka iimaankooda ka run sheegaya iyo kuwa ka been sheegaya in lagu kala saafo oo lagu kala saaro. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aldaalimiin, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala tilmaamay. Waxyaalaha loo jideeyey waxaa ka mid ah jihaadka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo muujiyo kuwa Ilaahay si dhaba u rumeeyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaankooda uu saadiq yahay, iyo kuwa laba boglaynaya. Rumaynta Ilaahay la rumaynayo meelaha ugu mudan ama meelaha ay ugu muuqashada badan tahay waa marka golaha dagaalka la joogo wey ee furinta aad taagan tahay. Wuxuu leeyahay Cizadiin Alqasaam. Cizadiin Alqasaam garabka Xamaasa dagaalamaya iminka waa imaamkii ama sheikha loogu magac daray wey. Suuri buu ahaa. Dagaalkii u horreeyey ee 48aadkii ayuu marka waxa weeye ka qayb galay oo hogaaminayay. Alimaam Cizadiin Alqasaam wuxuu leeyahay 20 sannadood baan caqiidada baranay, 20 sannadood oo kalena waan dhigay, 40 sannadood baan ku qaatay inaan diraasadeeyo caqiidada iyo islaamnimada iyo macnaheeda oo dadka gaadhsiiyo. Haddana maalinkaan furinta istaagay dib baan usoo kala jiirayey. Markaasaan is arkay inaanay wuxuu aqoon iyo dii marka waxa weeye u baahnayn inuu qofku aayaadkii iyo axaadiistii xifdisan yahay, ay u baahan tahay iimaan iyo ikhlaas. Ilahay baan hor istaagay, qiyaamu leyl baan la imi, Rabbi subxaanahu wa tacala sidaasuu igu sugay buu tilmaamayaa alimaam Ciizadiin Alqasaam. Marka ha u malaynin dadkan faraha badan ee jumuucda muslimiinta ah ee safka un lagu wada jiro, ee salaadda la wada ogaya, garabka la isku hayo, ee sakada la dhiibayo, ee waxaan kala la bixinayo, in badan oo ka midii waxay ku dhacaan oo ku hoobanayaan marka furinta la istaago. Waxaana soo baaqi noqonaya oo soo hadhaya intii iimaankooda u dhabka ahaa. Nin kastoo laba boglaynaya ama qalbigiisu aanu noolayn, sidaasuu marka waxa weye ku hadhaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha munaafaqa iyo mu'minka ku kala saaraya waxaa ka mid ah munaafaqa jadwalkiisa kuma jirto inuu jihaad galo, umana diyaarsana, kumana talagashana. Man maata walam yaqzu walam yuxadith nafsahu bilghazw maata cala shucbati min nifaaq, kama fi lbukhaari wagayrihi. Nabigu wuxu ley alayhi salaatu wasalaam, qofka geeriyooda isaga oo aan markaa naftiisa u sheegin inuu dagaal gelayo iyo ghaswo ama aan gelinba, qofka noocaasi ee sidaa ku geeriyoodaa waxa uu geeriyoonaya isagoo ku sifaysan sifooyinkii munaafiqiinta mid ka mid a. Waa inaad ku tala gashan tahay inaad gaalada fooda isdaraysaan. Haddii kale jiraalkaagu muxuu ku xaqiiqoobaya inaad muslim tahay oo mu'min tahay oo Ilahay hoggaansan tahay, haddii aanad diyaar u ahayn inaad difaacdo caqiidadaada? Qif duuna ra'yika bilxayaati mujaahidan, ina alxayaata caqiidatun wajihaadu. Qofka haddii aanu mabda'iisa iyo diintiisa u dagaalaman, u dariiraynin, ma aha qof personalitigiisa uu dhammaystiran yahay ama xaqiiqa ahaan u dhisan ma aha. Waana inhizaamka muslimiinta haysta mid badan oo ka mid ah. Macrakadana way kala saartay. Intii mu'miniinta ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala duulaankaa la qaaday waa ku farxeen, waanay u ducaynayaan, meelay u maraanna waa raadinayaan. Intii munaafiqiinta ahaydna way dhibsanayaan in la sheeg sheego iyo in la hadal qaado iyo in muxaadaraad laga galo iyo in dadka loo soo bandhigo dhibka Qase ka jira ayay kohanayaan oo dhibsanayaan. Maad naga daysaan, maxaa naga hawlaysaa? Laga yaabaa in markaa gaaladiiba halkan timaado, maxaa keenaya? Yani baqdinta intaa la eegiyo jubnigu kuma sifaysna qofka muslimka ah, qofka mu'minka ah kuma sifaysna. Waa inaad ku tala gashaa inaad gaalka fooda istaraysaan, waa inaad ku tala gashaa inaad markaa ka guulaysanayso biidn Illahi tabaraka wa tacaala iimaanka aad ku sifaysan tahay daraaddeed.
Waxaa ka mid a maqaasida jihaadka itikhaadu shuhadaa'i min almu'miniin, in la helo dad mu'miniina oo shahiida oo Ilaahay daraaddii u dhinta. Maqaasida jihaadka ka mid ah. Waxaa laga yaaba dad badan inay idhahdaan nimankan Xamaas iyo Kataa'ib Alqasaam iyagaaba ummadda lagu goynaya, waxa maanta Qaso ku dhacayna iyagaa mas-uulka ah oo iyaga sababtooda dadkan lagu leynaya. Wuxuu markaa wuxuu ku leeyahy diintu masaalix iyo mafaasid bay eegtaa. Wuxuu haystaa qof muslimi inuu dhinto mafsad uu haystaaba isagu, laakiin markaad waxa weeye miisaanka sharciga saarto Ee indhaha sharciga aad ku eegto, qofku inuu shahiido uu shahaado qaataa mafsado maaha, waa maslaxo. Miyaanu Ilaahay odhan markii uu ka warramayay dagaalkii Uxud iyo wixii dhacay, sababtay waxaan u dhaceen ee muslimiin ay u dhimatay, wayattakhida minkum shuhadaa, si Ilaahay dad shahiida idinka qaato oo idinka yeesho ayaa hawshan u dhacday. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Qofku markaa inuu shahiido waa maqsad min maqaasid waxa weeyaan aljihaad. Ku darso, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay qolo qabaa'il carbeed ah ay rasuulka yidhahdeen waxaan u baahannahay 70 nin oo qur-aanka yaqaano oo culimo ah oo dadka wax noo bara, ee rasuulku rag 70 oo xul ah uu diray, waa ti dhexda loo gala ee la laayay Bi'ru Macuuna. Midkood oo ahaa kii ciidanka hogaaminayay, markii sidaa seefta looga taagay ayuu yihi: fustu warabbi lkacba, Allaha kacbada iskalaan ku dhaartay, waan guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Inuu ajarkii shahaadada qaatay. Sidoo kale markii Ilahay uu ka warramay asxaabu lukhduud fii suurati alburuuj, dadkii muslimiinta ahaa ee godadka lagu guray, dadkaasi aakhirka suuradda xagga dhexe waxaa Ilaahay ka warramay inay dadka mu'miniintii janno gelayaan. Maxaa lagu gebagabay? Wadalika alfawzu alkabiir. Guusha weyne waa taa, had Ilahay daraaddi u dhimato ood islaamnimo ku dhimato, guusha ugu weyne weeyaan. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Haddaanad seef ku dhimanin, dee si kaleba waad u dhimanay. Koluu gaari kula dhaco, kol wadduhu ku istaago, kol xanuun kugu dhaco, kollayba kii dhimanayaa tahay. Marka inaad shahaado qaadato oo Ilaahay daraaddii aad u dhimato oo ajarkii shahiidka aad qaadato, ajarka shahiidka wax weyn weeyaan. Marka dhibicda ugu horreysa dhulka saa ugu dhacda dhiiggiisa ayaa loo dembi dhaafaya, 70 xuralcayna loo guurinaya, jannada halkuu ka gelay uu ka arkaya. Wax sarreeya weeyaan oo qiimo badan. Ilaa rasuulku uu ku ammaanay Cumar iyo Cuthmaan buurta Uxud maalinkay saarnaayeen ee buurtu yaro gariirtay, rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo buurta Uxud la hadlaya: uthbut Uxud, Uxudow sugnow, maxaa yeelay maa calayka ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Ma odhan rasuulku waxaa ku dul saaran Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ma odhan. Tilmaamahooduu sheegay, maadaama tilmaamahoodu qiimo badnaayeen. Waxa ku kor saaran nebi oo Nebi Maxameda, Sidiiq oo Abubakara iyo laba shahiid. Waayo labada shahiid? Labada shahiid waa Abu Cumar iyo Cuthmaan. Cuthmaan ibn Cafaan rasuulku uu sii sheegay inuu shahiidi doono, manuu odhan rasuulku ka baxso. Nabigu wuxuu ku yidhi: ina Allaha sayuqamisuka qamiisan, Ilaahay qamiis buu kuu xidhi doonaa, waa khilaafadii. Faida araada almunaafiquuna an tanzacahu falaa tanzachu. Munaafiqiintu markay ku yidhahdaan bixi, ha bixine, ilaatii ay keentay inuu ku dhinto badde. Waxa weeye markaa qodobkaas waa qodob muhiima min maqaasid aljihaada. Dadkaasina markaasi ajarka shahaadada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqaya. Waynu soo ururinaynaa. Waxaa ka mid ah gaalada kibirkooda in la jebiyo, maqaasida jihaadka. Ilahay wuxuu yihi: qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. La dagaalama, dulleeya, ciilkaad qabteen ku ciilbaxa. Maqaasida ka mid tahay. Meeshan waa ka dhacday 7dii Oktoobar in gaaladii lagu ciilbaxay oo la cabsi geliyey, min maqaasid aljihaad. Banu Qaynuqaac gabadh muslimadii qaawiyeen, si xalay tolo sheekhu sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kii qixiyey gebigoogaba meesha ka saaray. Qofka muslimkii markaa inaanu waxa weeyaan hanjabin baa la rabaa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna, shardi baa ku xidhan, idinkaa sarreeya. Goorma? In kuntum mu'miniin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin. Iimaankaaga hagaaji, adu kor u qaad. Waxa weeyaan meesha waa meel lagu lagdameeyey. Nacam.
Waxaa ka mid ah duruusta laga qaadanayo ama darsiga afraad ee ku jirta dhacdadan ama macrakadan Tuufaan al-Aqsa, waxaa soo noolaaday ama baraarugay ummadda muslimka ah guud ahaan. Waxaana markaa baraarugay oo kale dadka aan muslimiinta ahayn ee dunida ku nool iyo ragga calanwalaynaya reer galbeedka ah. Markaa laba aflayntooda ay laba aflaynayaan markii saxaafadda la hadlay. Waxaa soo ifbaxay ama aynu arkaynay usbuucyadii lasoo dhaafay mudaaharaad aada u fara badan. Waxaa kaloo dadka muslimiinta ahi ay isku boorinayeen in Yahuudda iyo ciddii Yahuudda taageersan waxyaalaha ay sameeyaan ama ganacsigoodii waxaa la midka in la jaro, iyada oo dhaqaale ahaan loola dagaalamayo, in loola dagaalamayo. Waxaa lagu baraarugay laba aflayntii gaalada iyo sida markaa ay Ukrainna u buunbuuninayeen ee saxaafadoodu ay lahaayeen dadka lalaynaya waa dad indho buluuga leh, timahooduna ay huruud yihiin, waa Yurubtii asalka ahaa, waa laandheerayaashii dunida, war ka kacaay.
Ee Maraykan iyo keyrkii iyo Naatiga kuwa la midka ahi ay 2 sano wax ku dhow saxaafadda haysteen, iyagoo markaa doonaya in Ruushka iyo Ukraine ay markaa Ukraine ay awoodda siiyaan. Markii markaa Filistiin la gaadhay ee Gaza la yimi, kuwiiba maaha. Waa kuwa le xayawaanaad baan la dagaalamaynaa, waa kuwa le labada xaq bay u leedahay Israa'iil inay isdifaacdo. Waxaasoo dhani waa laba aflayntii dunida reer galbeed iyo saxaafadooda inay dadkii ku baraarugeen. Afhayeenka Pentagonka ama wasaaradda difaaci Maraykanku waxaa la isbarbar dhigay markuu ka hadlayay Ukraine iyo markuu ka hadlayey Gaza. Markuu Ukraine ka hadlayay muxuu yidhi? Wallahi aad bay u daran tahay inaan aragno sawirrada qaarkood oo Ukraine laga soo sheegayo ama laga soo sawirayo dumar uur leh oo la laynayo, hudhe cusbitaaladii meelaha la midkaa lagu laynayo. Aad iyo aad bay u daran tahay. Ninka sidaa u hadlayaa wuu ilmaynaya, saxaafadda horteedu ka ilmaynaya. Gaza markii la gaadhay 2 usbuuc ka hor muxuu yidhi? Tani waa dagaal, hadihi hiya alxarb, dhiig baa ku daadanaya, aad bay u foolxun tahay, waxaana marag madoona dadka rayidka ah inay dhib mudanayaan, sayata'adawn, waana waxa dhacaya buui, waana waxa dhici doona ayuu tilmaamaya. Waa ninkii bishii afraad ee sanadkan barooranayay ee ooyayay, ilmaynayay, ilahaa Ukraine baa dad hooyo uurlay wax lamida lagu laayay. Ninka Qazale waa la dhimanayaa ee ku talagala, taasaa dhacaysa ee ku talagala. Waa laba aflayntii gaalada, waa munaafaqadoodii iyo waxay dunida markaa waxa weeye ku bahaysanayay. Waxaa baraarugay dunida muslimka ah kuwii dabadhoonka u ahaa ama dabadhilifka u ahaa ama dhaarraaca u ahaa gaalada iyo afkaartooda, liberalism ka dheh, secularism ka dheh, calmaaniyadda iyo xorriyaadkii lagu celcelin jiray wixii la midka ahaa, dadkii la dhacsanaa maanta far bay ku gabanayaan, iqariyow iqari ayay ku jiraan. Waayo wixii ay inooga dhigayeen qawaaniin iyo dowlado caalami ah ee asnaamta ahaa ee Maraykan iyo gaaliya wax la midi ay inoo buunbuuninayeen, ee Qaramada Midoobay leh, ee marka waxa weeye Alumam Almutaxida leh, ee golaha ammaanka leh, ee nabadda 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 lagu celcelinayay, asnaamtii qunyar bay cuneen. Alimaam Cabdilcasiis Tariifi faka Allahu asra wuxuu leeyahay gaaladu maalin marba sanam bay samaystaan, sanamkan ayagaa dib u cuna. Xorriyaddii wixii la midka ahay laynagu wareeriyey, xuquuqdii dumarka, xuquuqdii markaa dadka, xuquuqul aadamihii, mid kasta oo saan cadaalo ahi markuu madaarka Hargeysa ka soo dego ayuu ku bilaabayaa xuquuqdii xaggee maraysa insaanku, sidaa isku tihin ninkii xuquuqul aadamihii. Waa kii lahaa waa la dhimanayaa ha lagu talagalo, waa la dhimanaya ha lagu talagalo kii lahaa. Marka xuquuqdan laga hadlayaa waa xuquuqda ninka cad wey, waa xuquuqda ninka indhaha buluuga ale wey. Taa laftarkeedana macallimiin badan oo jaamacadaha ka dhigay qawaaniinta caalamiga ah iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay ayaa soo qoreeyey ama tilmaamaya oo saxaafadda la hadlayay oo lahaa maantaanu baraarugnay, maanta ayaanu baraarugnay. Dhacdooyinka noocan oo kale ahna qofka muslimkaa waxay usoo celiyaan fidradiisii iyo aadamnimadiisii bay usoo celiyaan.